Maanta farxad naga maqan garan maayo. Golaha deegaanka aada uga hadlay ujeeddada gurigan iyo qiimihiisa iyo wixiisaba iyo dowladda hoose waxay ka rabto iyo maamulka degmaduba. Waxaan jecelaynaa saro hordul taago uun. Ugu horreyn waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ayaan runtii aada ugu mahadnaqayaa. Wasiirka waxaan ugu mahadnaqayaa aqoonta iyo wadaniyadda iyo damiirka togan ee uu nala waafaqay in gurigaa horena aasi museumkiisii ahaado, dowladda hoosena lagu ballaadhiyo, isla markaana dhul ku habboon oo ka weyn iyo dhismo qurux badan ba in wasaaradda loo dhiso. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Howlihiisa badnaa oo shaqo badan buu gacanta qaranka ugu hayaa. Maanta wuu nagala soo qeyb geli lahaa dhagax dhigga. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqayaa wasiirka. Waxaan leeyahay wasiir, waad ku mahadsan tahay. Waxaan doonayaa un halkan inaan la yaro wadaago bulshadayda nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaalaa aynu haysanno ee Ilaahayna gaadhsiiyey inaynu ku mahadnaqno oo mar walba Ilaahay ugu mahadnaqno ayaa lagama maarmaana. Ilaahayna badiyey eena tarmiyey ee dad iyo duunyaba badi naga dhigay. Waxaan halkan garanaynaa gurigan taariikhda ah dad badanoo maanta waxaan maanta u wada haysanaa nasiib. Qof kasta oo reer Somaliland ama Soomaaliba isku wada daro wuxuu leeyahay boos iyo akoon u gaar ah. Shalay uunbay ahayd marka reeraha dhan ee qabaa'ilkee ee laandheeraha sheegtaa inuu laba qofoo keliya boos u lahaayeen. Waata halkaa ku taallo oo halkaa wajahaddii ku taalla ay sideeday ahaanaysaa taariikhdaasi. Lambar bay lahaayeen reeraha dhan, deedna boostaasa lagu soo hagaajin jiray warqadda. Hal qof oo reerka ka mid ah laga yaabaa inuu boostaas ka lahaan jiro, reerka oo dhan lagu soo hagaajin jiray. Waa nimco iyo qaniime Ilaahay subxana wa tacaala ina siiyey inaan maanta taranno dad ahaan iyo duunya ahaanba ka badanno tii hore. Nimcooyinka Ilahay lagu mahadnaqoon baa muhima oo diinta la ilaashado oo waqti adiga goostabeedka lagu haysta diinta. Waxaa arkayaa in badan, in badan, in badan oo waxa keliya aynu tiir u leenahay ah diinta, inaan diinta lasoo hadal qaadin. Qof kastoo muslimna waxaan u sheegayaa in diinteenna qofkii soo hadal qaado sidii awalba gacan loo saa jiray gacan loo saaro. Culimmadu waxay naga mudan tahay sharaf ay naga mudan tahay. Culimmadeenna iyo diinteenna waa inay ilaashanaa, ku dheganaanaa. Gurigani sidiisa ayuu u dhisnaanayaa, waa lasii qurxinayaa, waa la wanaajinayaa. Waa guri ka qiimo badan in badan oo guryahan gurigaa maanta malaayiinka doolar lagu dhisayo, gurigaasaa ka qiimo badan. Waxay magaaladan hodan ku tahay taariikh markhaati fur leh. Waxaa la soo helayaa guri 300 oo sano iyo ka badan jiray oo maanta sidiisiiya oo aan isbedelin ayaa Berbera ku yaalla. Halkan magaalooyinka dee ay cusub yihiinba magaalooyinku ama dhismayaal isu eego qurux badan ay wada leeyihiin. Wuxuu guriga foosha xun ka turjumayaa taariikh hore. Waxaanu ka qiimo badan yahay guri kasta iyo sakad kastoo qurux badan oo aynu samayno. Haddaanu nahay mudanayaashii loo doortay iyo golihii loo doortay, waxaan u haynaynaa ammaanadooda sidii kuwii noogu horreeyeyba ay u soo hayeen. Waxaannu ilaalinaynaa waxa ay taariikhda u leeyihiin. Waxaannu dhowraynaa oo gaadh ka haynaa waxay nagu aamineen. Waxaannu horumar ugu hilaadinaynaa siday bulshadani horumar u gaadhi lahayd. Golahan deegaanka ee degmada Berbera waxaa ka go'an inay bulshadooda ay u fakaraan una hilaadiyaan horumar. Waxaan ku soo koobayaa insha Allaahu maanta la dhagax dhigay, maanta la dhagax dhigay, maxaan ku dhahdaa, waana la bilaabayaa. Waxaynu ku naqaanaa maamulkeenna in shaqa inta dhagax la dhigo cidla aan laga dhaqaaqin dhagaxaas uu shaqeeyo. Waxaan doonaya in halkan ka bayaamiyo, waxaan halkan doonaya inaan ka bayaamiyo golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo golayaasha deegaanka ee qarankuba waxay ku shaqeeyaan siyaasadda qaran. Waxay line minister u ah oo maamul ahaan halkay dowladda dhexe kaga xidhmaan inay tahay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanu ixtiraamaynaa, dhegaysanaynaa, la shaqaynaynaa Mudeec u nahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Aad iyo aad baa mahadsanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.